Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa habeenimo Salaasaa, taarikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha lixaad 2022. Qodobada barnaamijka ee Somtel Saashay aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wafuud kala duwan oo ku qulqulaysa magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, biyo xireen loogu talagalay beeraleyda iyo xoolodhaqatada deegaanka Qow oo isla deegaankaasi maanta laga dhagax dhigay. Waxaad kaloo barnaamij aad ku maqli doontaan magaalada Garawe oo lagu qabtay xuska toddobaadka dhaqanka iyo mas-uuliyiin Puntland ka tirsan oo ka qayb galay. Caawiya Daljir waxaad kalood ku maqli doontaan gudoomiyaha maxkamadda sare ee Puntlandna wuxuu beeniyey warar sheegaya in ay diideen inay hortagaan baarlamaanka Puntland. Barnaamijka waxaa kaloo ku maqli doontaan Baydhabo maanta waxaa dil toogashaa lagu fuliyey nin haweenay horey u dilay. Dowladda Soomaaliyana waxay kordhisay qiimaha xajka ee sanadkan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo door ah ayaad barnaamijka Caawa iyo Daljir saaxiibayaal ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Tabiyaha barnaamijku waa anigu waa Imlakiman. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan FM Daljir ee ku baahsan Dhudug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowladyahanka Soomaalida, xeebaha iyo kuwa cumaanabka Daljir iyo idaacadahan baa wadaaganahay. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaash.
Hagaag, aan ku bilaabay wafuud ka kala socda caalamka ayaa gaaray maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwaasoo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la qorsheynayo in lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho. Wafuudda waxay ka kala imaanayaan dalalka dariska iyo kuwo kale, waxaana garoonka diyaaradaha Cadde kusoo dhaweeyey maanta mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya wafuuddaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ku beegan tahay 7da Juun 2022, maalin Talaadana ay tahay, waxaa xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ee shir ballaaran ku yeeshay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo dhammaan saraakiisha laamaha amniga qeybahooda kala gedisan ee isugu jira booliska, nabad sugidda iyo qeybaha kale ee amniga ka shaqeeya. Sidoo kale waxaa shirka goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaasha qeybaha ee booliska gobolka Banaadir ee nabad sugidda iyo booliska iyo weliba baarista. Shirkan ayaa waxa uu ku khatamnaa maadaama magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ee ka dhacday doorashooyinkii heer federaal, islamarkaana la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maalmaha soo socotana ee loo diyaargaroobayo caleemasaarka madaxweynaha, in loo diyaargaroobo soo dhoweynta wufuudda kala gedisan ee heer caalami ah ee soo gaaraya magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha. Sidoo kale ee loo diyaargaroobo sugidda amniga guud ee caasimadda magaalada Muqdisho, maadaama ee maalmaha ama saacadaha soo socda ee 48 saacadood ah ay wax weyn u tahay ee dowladnimada iyo dadnimadeena Soomaaliyeed, ayna sawir guud ka bixinayso sida Soomaaliya ay tahay. Sidaa daraaddeedna ee maanta lagu gurfayay shirkani in maalinta soo socota ee ku beegan 9-ka ee la filayo in caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ka dhaco dalka Soomaaliya, ee amniga caasimadda iyo bilicdeedaba uu yahay mid ka sarraysa sidii hore loogu bartay, islamarkaana caalamka wufuuddooda ka kala socotay imaanaysa magaalada Muqdisho ay ka qaataan sawir ah in Soomaaliya aysan ahayn sida ay warbaahinada qaarkood ay u faafiyaan.
Sidaa daraaddeed shirka waxaa sidoo kale fariin loogu diray shacabka qeybahooda kala gedisan ee ku dhaqan ee gobolka Banaadir in maalmaha soo socda oo culeysyo amni imaan doona ay sidoo kale muujiyaan dulqaad ku salaysan haddii ay arkaan culeysyo amni inay u dulqaataan, maadaama maalinta 9-ka bisha, maalinta Khamiista ah, ee magaalada Muqdisho ee ka dhici doonto caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale shacabka ku dhaqan caasimadan Muqdisho ee gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay wada shaqeyn dhow ee la yeeshaan laamaha amniga qeybahooda kala gedisan ee sugaya amniga guud ee caasimadda magaalada Muqdisho. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan qeybaha kala gedisan ee amniga ka shaqeynaya waxa ay diyaarin doonaan wixii tasiilaad ah ay u baahan yihiin shacabka, haddii ay noqon lahayd gawaari ay gurmad ugu samayn karaan shacabka haddii ay wax soo wajahaan, iyo dadka baahiyaha gaarka qaba haddii ay wax u baahdaan intaba. Shacabkana waxaan mar kale ka codsanaynaa in culeysyada amni ay dhici doona 48-da saac ee soo socota ay dulqaad u muujiyaan, maadaama maalinta 9-ka bisha ee maalinta Khamiista ah munaasabadda dhici doonta ay tahay munaasabad muujinaysa sida Soomaaliya ay tahay, muhiimna u ah dowladnimadeena dalka Soomaaliya. Mar kale waxaanu shacabka ku wargelinaynaa in 48-da saac ee soo socota ee gaar ahaan maalinta Khamiista culeysyada amni ee imaan doona ay dulqaad u muujiyaan, annagoo og in shacabkan gobolka Banaadir ay dulqaadyo fara badan soo muujiyeen, culeysyo badan oo dhanka amniga ay lasoo kulmeen, mararka qaarkood ay dhacdo in wadooyinka caasimadda la xiro iyadoo la sugayo amniga, maadaama caasimad ay tahay wafuud heer caalami ah oo kala gedisan oo heer madaxweyneyaal ah ay soo gaarayaanna magaalada Muqdisho maalintaas ay ka gedisnaan doonto sida amniga loo sugayo. Sidaa daraaddeedna ay bulshada muujiyaan adkaysi iyo dulqaad.
Hagaag. Biyo xidheen loogu talagalay beeraleyda iyo xoolo dhaqatada deegaanka Qow ayaa isla deegaankaasi maanta laga dhagax dhigay, waxaana ka qayb galay munaasabadda dhagaxdhigaasi wasiiro ka tirsan Puntland, sidoo ku faahfaahinaya weriye Maxamed Ibraahim Geelle.
Waa dhagax dhigga biyo xidheenka cusub ee deegaanka Qow ee gobolka Bari ay ka hirgelinayso Wakaaladda Horumarinta Biyaha Puntland. Munaasabadda dhagax dhigga mashruucan waxaa goobjoog ahaa wasiirka Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha Puntland, maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Biyaha Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso iyo taliye ku-xigeenka qeybta booliska ee gobolka Bari. Biyo xidheenkan ayaa dhererkiisu yahay 100 mitir, waxaana ka faa'iideysan doona beeraleyda iyo xoolo dhaqatada deegaanka Qow ee gobolka Bari. Mas-uuliyiinta ka qayb galay dhagax dhigga oo hadalla ka jeediyey munaasabadda ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay biyo xidheenku.
Biyo xidheenkan wuxuu ka kooban yahay waa 100 mitir oo dherer ah iyo 5 mitir oo hoos iyo kor laysku daray. Waa sand dam. Wuxuu qaban doonaa biyo aad u badan oo 14,000 oo mitir kuyuubu u qaban doonaa. Waxaa kale oo ka faa'iidaysan doonaa deegaanka. Waxaa togaani ka kooban yahay ama biyuhu ka keenaa saddex togoo waaweyn. Waa casha ka soo dega, casha biyaha ka soo dega baa togaan soo mara oo badda toos ugu darsooma. Biyahaasaa deegaanka iyo dadkaba uga faa'iidaynaa. Beerihiina waxay noo jiraan 2 kilomitir, 3 kilomitir bay noo jiraan. Beerihii waa kuwa aad bay noogu dhow yihiin. Eryadan waxay noqon doontaa cagaar ama deegaanku bilicdiisu wanaagsanaato. Mashruucan waxaa fulinayaa dowladda Puntland oo madaxweynuhu Si Cabdullahi Dan mas-uul ka yahay iyo wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyaha.
Aanu ka hayno Qow oo hogaaminaya wasiirka macdanta iyo biyaha, maarayakan. Annaga waxaan nahay kambaniga la yidhahdo Motherland Construction Company oo ku guulaystay tenderkan Qow oo ka kooban biyo xireen iyo ceel, oo durationka ama wakhtiga uu soconayo aanu ku awal ku ballansanayn inuu 4 bilood qaato, laakiin haddeer aanu rajaynayno maadaama 9 days keliya aanu ku dhammaynay qodniinkii inaannu soo dhammayn doonno, soo gaabin doonno, 2 bilood aanu ku dhammayn doonno haddii Ilahay yidhaahdo. Shaqada insha Allah waxaan rabnaa sidii annagoo taladiinna rabnay, senior engineerska iyo wakaaladda iyo wasaaraddaba, inaannu sidii naloo ku talagalay, loogu talagalay oo loo amray in loo qabto aanu u qabanno haddii Ilahay yidhaahdo. Annagoo rabna si inaannu nala ku ammaano shaqada aanu qabannay, si wasaaradda iyo wakaaladdu ay noo siiyaan shaqo kale haddii Ilahay yidhaahdo.
Waxaan aad uga mahadcelinayaa mashruuca kan ballaaran oo halka ka socda iyo sida loogu doortay inuu halkan ka hirgalo. Waxaan rajayn doonnaa inay ka faa'iidaystaan beeraley ilaa iyo 200 kor u dhaafaya, xoolo dhaqato ilaa iyo aan ka yareen lafteeda 100 deegaanka ah. Waxaan kaloo rajaynayaa insha Allah ummadda kale inay ka cabto. Waxaa kaloo si dhow aan rajaynaa shaqa abuur inuu ugu noqday ka xamaashaan dadka deegaanka. Khaasatan si gaara waxaan uga mahadcelinayaa shirkadda kontraktarka oo raalli ku noqotay inay baabuurta deegaanka waddo u fasho kuna bixisay si ay uga xamaashaan ugana shaqaystaan dadka deegaankana. Waxaan leenahay insha Allah fursaddaas laidin siiyey inay ka faa'iidaystaan oo ay soo dhoweeyaan. Wada shaqayn hufan baannu diyaar u nahay. Waxaan leeyahay maanta waxay noo tahay mashruuca Kambiyoole inuu noqdo mashruuc taabagala, dalkana meel badan ka sameeya. Haddaan in yar ku darsadana, waxaan is leeyahay qolooyinkan ceelaleydan ku jiraayo biyaha aad sii guraya, haddii aan dhulka lagu celin ceelashii baa guraya. Sidaan waxaan ka warqabnaa ceelal badan inay dowreen oo keentay taas biyihii dusha maraya haddaan lagu reebin inay noqonayso. Marka waxaan rajaynayaa togoga markii laga baxo laftoodu meel kastoo biyo maraanba in biyoqabad lagu sameeyo.
Biyo xireenka Qow oo mashruuc aad u ballaaran oo mashruuc uu ku qabsoomayo biyo xireenku iyo biyuhu. Mashruuca kan waxaa ka faa'iidaysan kara beeraley badan, xoolo dhaqato badan iyo bulshada meel kasta oo biyo xireenkan lagu sameeyey ku nool iyo cidda ka agdhowba. Marka mashruucan mashruuc aad u ballaaran weeye, waana soo dhoweynaynaa qaybaheenna amniga oo koobaan ka nahay inaan la shaqeyno. Mashruuca kan wuxuu rabaa xafidaad badan in la xifdiyo oo shaqo badan iyo juhdi badan la geliyo. Insha Allah annaguna musticiin iyo diyaar baa u nahay inaanu ka shaqeyno mashruucaas.
Maanta way taariikhdu tahay 7dii bishii lixaad 2022, waxaa noo suurto gashay inaannu dhagax dhigno biyo-xidheenka laga samaynayo deegaanka Badarqaasim ee Qow. Biyo-xidheenkan waa biyo-xidheen ballaaran, wuxuuna ka mid yahay biyo-xidheennada tirada badan ee dowladda Puntland ay ka fulinayso deegaanada Puntland dhammaantoodba. Waxaan mahad gaara u celinaynaa dowladda Puntland oo hogaaminaya madaxweynaheenna Doctor Siciid Cabdilaahi Deni, oo juhdi iyo dadaal badan gelisay kuna bixisay wakhti badan si ay u qabsoomaan mashaariicdan dhaamamka biyo-xireenka ee deegaanka mafaca badan ugu jiro, iyadoo mashruucan uu ahaa mashruuca Biyoole muddo badana la ragaadinayey oo waxyaaba caqabado badan soo maray. Dowladdu si ay ku dadaashay inuu fulo oo deegaanka uu ka fulo, uga mahad celinaynaa dowladda.
Degmada Boosaaso iyo guddoomiyaha deegaanka Qow oo aan marti u nahay maanta u dhagax dhigayno mashruucan biyoxireenka. Biyoxireenkan waxaa ka mid yahay biyoxireennada ay uu wado mashruuca Biyoole oo ay fulinayso dowlad goboleedka Puntland. Magaaladan hadda laga fulinayo Qow waxay ka kooban tahay kalluumaysato oo deegaan ay u tahay iyo reer guuraa iyo beeraley. Mashruucan waxaa ka faa'idaysan doona reer guuraaga iyo beeraleyda labaduba.
Dhismaha biyo-xireenka ayaa soconaya muddo 2 bilood ah, waxaana uu faa'iido u yahay biyo-qabatinka xilliyada ay roobabku da'aan oo aysan ka faa'iidaysan bulshada Soomaaliyeed, arrintaas oo sababta abaaraha iyo biyo la'aanta ka dhacda deegaanada Puntland. Maxamed Ibraahim Geelle, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Geelle. Haatanna Garowe. Garowe, caasimadda Puntland, waxaa lagu qabtay munaasabadda toddobaadka dhaqanka, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, sida uu ku eegayo wariye Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Dhaqankeennu waa dhaxal nabadeed waa halkudhegga toddobaadka dhaqanka Puntland oo socday 1da Mey ilaa 7da Mey, laguna soo xiray Garowe. Toddobaadka dhaqanka Puntland waxaa lagu soo bandhigay agabka hiddaha iyo dhaqankeenna, waxaana ka mid ahaa cuntada, dharka, agabka hoyga miyiga iyo ciyaaro dhaqameed ay isla jiibinayeen kooxda Maslaxo. Munaasabadda bilowgii waxaa daqiiqadaha kiyey raxmadda Eebbe oo Garowe ka hoortay xalay. Puntland waxaa markii u horreysay la asaasay oo maamul loo sameeyey dalladda dhaqanka, waxaana guddoomiye loo doortay Abwaandhega Libaax. Hadal uu munaasabadda soo xiritaanka toddobaadka dhaqanka ka yidhi ayaana sidan ahaa.
Dhaqankeennu waa dhaqan fac weyn. Waxaynu leenahay hudhaqameed oo waxa weeye aynu xidhan jirray. Waxaynu leenahay hunguri dhaqameed aynu cuni jirray. Waxaynu leenahay hawraar dhaqameed aynu ku hadli jirray.
Waxaynu leenahay hiddo dhaqameed aynu raaci jirray, waxaynu leenahay hub dhaqameed aynu ku dagaalami jirray oo waxa weeye ku diriir tegi jirray, waxaynu leenahay hogor dhaqameed aynu wax ku shuban jirray. Intaasiba waxay u baahan yihiin ilaalin, ka warhayn, ka dabategis iyo waxa weeye mar kasta waxa weeye in bulshada lagu wacyigeliyo. Waxaa intaa dheer afkeennii iyo waxa weeye asaaskeenii bulshada. Marka waxay u baahan tahay dalladan isgarabtaag, waxay u baahan tahay la shaqayn, waxay u baahan tahay in lagu bixiyo dadaalka ugu weyn.
Xaliimo Cali Biyood waa agaasimaha waaxda dhaqanka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland. Waxay ka sheekaynaysaa dhaqanka iyo halka lala doonayo.
Roob baa da'ay, sadaqadayada iyo carab caddahayagu waxaan isleeyahay maqbuulay ahaayeen. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Nala soo dhoweeya oo si fiican oo farxadi ku jidho noola soo dhoweeya oo na maqashiiya sacab xoog badan oo soo afjarka toddobaadka dhaqanka toddobaadkan aan kusoo afjarano sanadkan oo roobku nala soo afjaray raxmadda Ilaahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Bulshada yadaanu wax baraynaa ee annaga nacaawiya ma dhihi karnee, waxaan rabnaa in aynu u wada istaagno. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda NECSOM. Shirkadda NECSOM waxay nagala qaadatay sanadkan garab markii jiilaalku dhacay, iyagaanu o aynay aynu dhaqankeennu dhaxal nabadeed ka dhabayno oo dhaqanka ummadda, dhallinyarada, bulshada ha la baro, gowska ha lagu qabsado sunnaha Nebiga. Allahuma salli calaa Maxamed.
Abwaan Jaamac Ciga Jaamac ayaa isna dhankiisa gabay ku cabiray dhaqankeenna iyo wanaaggiisa ee ay tahay in la dhowro.
Hiddaha iyo dhaqankeennu waa haybad lagu faano, hindisaha farshaxanimada iyo qalab la heeseeyey, habka aqalka loo suubiyo hoyga, habka agabka loo suubiyo hoyga dhaqankeenna, hanti weeyaan leenihiyo haybad lagu faano. Guduniyaan gol hawsha adag maalinku hagaaga, hiba weeyaan leenihiyo haybad lagu faano. Gaashaanka ka hortaga warmaha hotadiyo leebka, hanti weeyaan leenihiyo haybad lagu faano.
Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo wasaaradda bilo kooban jooga ayaa isna ka hadlay toddobaadka dhaqanka iyo ahmiyadda wasaaraddu siinayso.
Waxaan kula dardaarmayaa oo keliya dalladii dhaqanka oo aynu shalay ansixinnay oo guddoomiye u dooranay iyo ku-xigeenadoodii, caawana aynu shahaadooyinka siinayno, inay muddada ka dhiman mashruucan inta uu soconayo 3da sana ah, sanadka soo socda inay soo gebagebeeyaan oo dhigaan sagaalka gobol ee Puntland iyo degmada Buuhoodle ay dhammaan dhammaystiraan, oo dalladda sanadka sanadkiisa halkan markaynu isugu imanayno aynu maaragtay u wada dabaaldegayno, xafladda ay ka wada qaybgelayaan sagaalka gobol ee Puntland iyo degmada Buuhoodle dhammaantood. Halkaasi wuxuu inoo ahaa dardaaran aynu ku wada talagallay oo guddoomiyaha Dhagal Libaax iyo tiimkiisu ay qaadeen. Waxaana rajaynayaa iyadoo wasaaraddu gacan idinka siin doonta iyo kooxaha dhaqanku inaad arrintaa fulin doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa intaa ii dheer, dhaqankeennu ha inaga muuqdo oo dhallinyarada ha ka muuqdo oo agabkeenna ha ka muuqdo oo waxbarashadeenna ha ka muuqdo oo habdhaqankeenna siyaasadeed ha ka muuqdo baan qabaa. Intaa dhaafin maayo.
Ismaaciil Maxamed Warsame, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland oo munaasabadda soo xiray, ayaa sheegay in dhaqankeenna aynu ku adkaano, bulshada caalamkana aan ka qaadanno wixiisan.
Maanta waxay noqotay hogaaminaysaa sida kubadda cagtu ay u hogaamiso maaragtay ciyaaraha kale oo dhan ayaa maaragtay dhaantada hadda Soomaalida waxay u noqotay waxa ugu horeeya. Waa bogaadinaynaa dadkii maaragtay hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida sidaas ku dhiirigeliyey. Innaga dowlad ahaan, dowladdeena Puntland, waxaa jira mabaadi'da asaasiga ah ee maaragtay dastuurkeenu jiraynayo ay ugu horeyso shareecada Islaamka, isxukunka dadweynaha, hiddaha iyo dhaqanka. Hiddaha iyo dhaqanku waa qayb ka mida mabaadi'da asaasiga ah ay tahay lama taabtaanka in la cayiliyo, la koriyo, la kobciyo. Maaragtay dhaqanku iyo hidduhu Definitionadooda iyo qeexitaankoodu haddeen u geli mayno, laakiin waxa weeye bulsho weliba, bulshooyinka caalamku dhaqamadeeda iyo hiddaheeday rabtaa iyo sooyaalkeeda inay fidiso, oo dhaqamada caalamku wixii wanaagsanna waa la kala qaataa, wixii maaragtay xunna waa la iska celinayaa. Dhaqamadu way isduqaynayaan, innaga udhayna dhexdeena isku haystaan. Dhaqamada wanaagsan ee Soomaaliyeed ee soo jireenka ah ee aan khilaafsanayn diinteenna Islaamka ah iyo akhlaaqdeenna waynu dhiirigelinaynaa.
Tan iyo markii madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Injineer Camey uu ku dhawaaqay in toddobaadka u horreeya bisha Juun sanad kasta la xusayo toddobaadka dhaqanka Puntland sanadkii 2016-kii, ayaa wasaaraddu si joogtaa u xusaysay. Cabdixakiin Xuseen Xasan, Daljir, Garowe.
Mahadsanay Cabdixakiin. Barnaamijku waa Caawiya Daljir. Axmed Taaraan, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, ayaa beeniyey warar sheegaya inay diideen inay hortagaan baarlamaanka Puntland. Isagoo la hadlayay Radio Daljir ayuu arrimahaasi arrimo kale ka hadlay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka oo ah 7-dii bishii lixaad 2022, waxaan halkaas isugu nimi in aan beenino war maalmaha kambe lala wareegayo lagu qoray oo sheegayay in guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaal qayb ka miday ay diideen inay hortagaan golaha baarlamaanka Puntland. Warkaas waa war beena. Golihiina welima furmin kalfadhigiisii oo 15-ka bisha furmaya. Warkan waxaa la qoray afartii bish, labadii bisha. Shantaa beri waxaanu uga hakanaynay, waxaanu u yeeray ninkii iska lahaa website-ka inay iyagu beeniyaan. Wuxuu nagu yidhi wiil yar baa qoray, anuguma qorin. Waa hadalkii uu shalay nagaga tegey. Sidaasaa nagu kaliftay inaanu saaka hadalno oo aanu bulshada u sheegno in ay tahay taasu iska hor keen la iska horkeenayo labada gole. Dad sharciga ku dhaqmaanu nahay, dadkii sharciga dabaqayay baanu nahay. Nagama suurtoodo mana dhici karayso inaanu nidhaahno golaha baarlamaanka ma hortegayno. Waa arrin dastuuri ah, annagu ma samayn, sidaasayna ahaan jirtay, ahaana doontaa. Aada iyo aad baa mahadsantay. Halkan waxaa ila fadhiya laba garsoore, labada garsoorena way ka hadli doonaan arrintaas.
Axmed Taaraan ayuu kaasi ahaa. Hagaag. Haweenka qashinka ka gura magaalada Garowe ayaa looga digay inay ku daadiyaan gudaha qashinka magaaladaasi, iyadoo loogu talagalay goobo munaasaba, sida ay sheegayso guddoomiyaha xaafadda Horseed ee Garowe, Muxube Maxamed Yuusuf, oo booqatay stuudiyaha Daljir ee Garowe.
Guddiga xaafadda Horseed dhammaan, anuu ku hadlaya magaca xaafadaha oo dhan, sagaalka xaafadood, maanta caawa waad ogtihiin roob baa inoo yimi, maasha Allah, nimcadii aynu sugayna weeye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kadib nimcadaas waxaa jira dad badan oo biyaha roobka Ilaahay inoo keenay ku shubaya wasakh oo ku shubaya waxay doonaanba. Nimcada Ilaahay inoo keenay yaan lagu shubin wasakhda iyo qurunka iyo xaafadaha biyaha iska soo shubaya oo biyaha wax walba ku daraya. Taas waxa weeye biyaha kale oo xaafadaha ciidda iyo dhagaxyada la dhigayo oo biyuhu xirmayaan ha laga daayo. 10 jeer baan inii sheegnay, wacyigelin badan baan inii qabanay. Lama ogola, dowladda hoosena ma ogola. Ciddii ay ku aragto dhagax meel ama biyo ku shubayso ama ay aragto biyo xiraysa, waxa weeye fayadhowr baa jooga, tallaabo sharciyaa laga qaadiya. Waxaan leenahay waan inii sheegnay oo inila hadalnay, haddana waa markii 10aad iyo maaqan markaan inii sheegnay oo wacyigelinta badan aan intaa inii sheegnay. Waxa weeye iska ilaaliya, iska ilaaliya. Fayadhowr baa yimi, fayadhowrkaas wuu shaqaynayaa, maasha Allah. Waxa weeyena meel alla meeshii loo sheegana hore buu ka tegaya. Marka waxaan leenahay dadka ha laga daayo biyaha Ilaahay ina siiyo, nimcada Ilaahay ina siiyeyna wasakhda ha laga daayo, ciidda iyo dhagaxyada lagu shubayana ha laga daayo. Tan kale, islaamaha waxa weeye wada fiiqa oo maxay ahayd ku wada dhabarka iyo gaariyoolada, dowlad hoose way diiday, ciddii ay ku arkaanna way ganaaxayaan. Marka waan inii sheegay, Wacyigelin badan baan iniiga sheegay. Waxa weeye ha layska daayo. Waa la diiday wixii toga la geen jiray, la diid. Waxaa yimid Daryeel Deegaan oo shirkad ah. Daryeel Deegaanna dowladda hoose ayaa ku wareejisay. Hadday ku wareejisana, Daryeel Deegaan ayaa la rabaa in lala shaqeeyo. Gabdhihiina dowladda hoose la shaqayn jiray oo dhanna Daryeel Deegaan bay lagu wareejiyey. Marka ciddii dambe oo lagu arko fiiq wadda ama fiiq dhabar ku wadda ama fiiq gaariyool ku wadda, waxa weeye ganaax baa la ganaaxaya. Fayadhowr baa saa u wareegaya. Ha moodinina inuu maqan yahay. Magaaladuu ku jiraa, xaafaduhu ku jiraa, dariiqyadu marayaa, baabuur buu wataa, wuu taagan yahay. Hadhowna looma sheegin ha dhihinina, haddaba inii sheegnay. Waxa weeye dadka caadaystay biyaha inay dadka ku xidhaan laamiyada biyaha soconayana, waxa weeye dee fayadhowrkaan usoo direen, tallaabo sharciya laga qaadiya. Biyaha laamiga maraya oo laamiyada ah oo mashidaadka oo maraya yaan biyaha dadka lagu xidhin. Ilaahay ka baqa, biyaha dadka ha ku xidhine. Biyuhu iska socdeen, ama iyagaa guraya ama iyagaa soconaya, laakiinse ciid iyo dhagax markii la dhigo, dee reerka islaama biyihii waa ku noqonaya. Dad badan ayaa kaarkooyin dhigay, dad badan ayaa dhagaxya dhigay, kadibna dadka xaafadii bay biyihii ku noqdeen. Marka biyaha laga daayo dadka, waxa weeye ciddii dambe oo lagu arkana waa la ganaaxaya. Annagu wacyigelintiinasaan inii sheegnay, sagaalka xaafadoodna magacoodan ku hadlaya. Waxa weeye ha lays ilaaliyo, ha lays ilaaliyo, ha lays ilaaliyo. Dadkan wax ma maqlaan, waxna ma maqashaan, laakiinse haddaa maqli weydaan, dee sharci baa jiro, sharcigaasaa inii imaanaya. Fayadhowr baa wareegaya, fayadhowrkaasna hadhow nalooma sheeginayo, fariin nalooma dhiginayo. Hadhow haddaba inii sheegay, haddaba waan inii sheegay. Waxau leeyahay biyaha dadka caadaystay oo biyaha xun ku shubaya ha laga daayo. Waad ogtihiin Daryeel Deegaan iyaduna waa shaqayna. Daryeel Deegaanna waxaan leenahay shaqaysta oo xaafadaha gala oo wixii doonaya fuustooyin ha la siiyo. Tan kale, waad ogtihiin fayadhowrku inuu ruuxiisu wareegayo, biyihii fadhiisan jiray oo qarmuunka ahaa inay ku subayaan dawadii oo maxay ahayd qarmuunka ka daynaysay oo bakteriyada dilaysay. Marka waxaan leenahay isilaaliya, oo waxaanu leenahay dadka fiiqa togaga geynayow, war fiiqi waa la joojiyey, fiiqi waa.
Haatanna Baydhabo. Waxaa maanta goob fagaaraha ku yaalla Baydhabo, xarunta gobolka Bay, lagu toogtay nin dhowaan haweeney dayn ku lahayd dilay, kaasi oo maxkamadda gobolka Bay dil toogasho ay ku xukuntay. Ninkan oo lagu magacaabi jiray Maxamed Xasan Maxamed ayaa dilay haweeney lagu magacaabi jiray Aamine Maxamed Malaaq, sida ay xeraalinta maxkamaddu sheegayso.
Oo difaacayay eedaysanaha. Maxkamadda markay weydiisay su-aalihii la weydiiyey eedaysanaha oo qiray dembigaasi inuu galay. Maxkamadda markay aragtay caddaymaha dembi muujinta la hor keenay maxkamadda horteeda, ay ka mid yihiin qiraalkii uu bixiyey eedaysanaha iyo mididii uu ku dilay marxuumadda. Waxaa kaloo maxkamadda la hor keenay dharkii ay iska laheyd marxuumad Aamino. Waxaa kaloo la hor keenay dharkii ama sarwaalkii oo iska lahaa ama macawiistii ou lahaa eedaysana Maxamed. Maxkamadda markay ay dhegaysatay qiraalka uu bixiyey, uuna ku caddeeyey marxuumadda inuu ku dilay gurigiisa, uu ku riday boosaneero asiga uu leeyahay. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay dembigii lagu soo eedeeyey eedaysana Maxamed Xasan Maxamed. Maxkamadda waxay ku xukuntay eedaysana Maxamed Xasan Maxamed ina Ruqayo Isaaq Cabdiraxmaan, 35 jir ah, ku dhashay, degan Baydhabo, Waxay ku xukuntay dil toogasho ah qisaastii marxuumad Aamino Maxamuud Malaaq Isaaq, ayadoo loo uskanayo shareecada Islaamka iyo qaynuunka dalka u degsan, gaar ahaan aayadaha 178 iyo 179 Suuratulbaqara iyo aayadda 45aad Suuratulmaa'ida. Maxkamadda markay aragtay qodobka lagu soo eedeeyey ee ah 434 heerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda waxay ku xukuntay dil toogasho ah ee qisaastii marxuumad Aamino Maxamuud Malaaq Isaaq. Wabilaahi towfiiq.
Qaybihii dambe barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Haatan oo xubinta sicirka iyo suuqa, Burtinle Axmed Deeq ayaa kasoo jeedinaya.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirka ee suuqa maanta ee ka imaanaysa degmada Burtile. Waxaan idinka soo jeedinayaa anigoo Axmed Cabdi Axmed Xamdi. Aqaan ku bilaabanay iibka raashinka. Kishka bariiska waa $30, kishka burka waa $31, kishka sokorta waa $36, kartoonka baastada waa $9.50, caanaboораha dasadaha waaweyn waa $17, caanaboораha dasadaha yaryar waa $7, caagada saliidda waa $8, tobanlaha saliidda waa $23, labaatanlaha saliidda waa $45, kalluunka kartoonka omarka waa $35, haafkana waa $17.50, kalluunka xaawada kartoonka waa $31, haafkana waa $15.50, timirta VIPda kartoonka waa $10.50, biyaha waash kartoonka waa $4.7. Dhanka khudaartana, kiilada yaanyada waa $1, kiilada basashana waa $1.3, kiilada baradhadana waa $1, kiilada barbaroonigana waa $3. Mooska xabadii waa 25 senti, batiiqana xabadii waa $1, liin macaanta xabadii waa 0.4, liin dhanaantana xabadii waa 0.1, cambahana xabadii waa $1. Dhanka shidaalkana, basiinka taniga $23, naaftadana tanigii waa $20, gaaska cuntada 20 kg waa $42. Ugu dambeynna iibka xoolaha, geela qaliinka neefka ugu hilban waa $900, diba xariga neefka ugu hilban waa $70, neefka jarkana waa $65, neefka jiiqana waa $22. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waana intaas xubinta sicirka suuqa maanta idinka imaanaysa degmada Burtile. Waxaan idinka soo jeedinaya anigoo Axmed Cabdi Axmed Xamdeeq.
Waa hagaag, guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka caweysnimo ee caawi Daljir. Anigoo la kimaanaya Boosaaso idinka soo jeedinayay, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo.
Ubaxoo dilaacay dawadii nafteyday, haweentan ka doortay. Sida dayaxanuuray habadadan hilaaci waqalkii daruurtay. Ubaxoo dilaacay dawadii nafteyday, haweentan ka doortay. Sida dayaxanuuray habadadan hilaaci waqalkii daruurtay. Darmantaa jeclaay hedha waan ku diraya, degmadaan ku gaarsiin waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tumi. Darmantaa jeclaay hedha waan ku diraya, degmadaan ku gaarsiin waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tumi.
Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Hadaganay hoydaadoy mahungowdooda caadi. Hadaganay hoydaadoy mahungowdooda caadi. Ku dagaali maayaan, kula doodi maayaan, kuna dayrin maayaan. Gel waa ku daraara, adhigu waa ka daran yahay caanaha durduuro. Ku dagaali maayaan, kula doodi maayaan, kuna dayrin maayaan. Gel waa ku daraara, adhigu waa ka daran yahay caanaha durduuro. Dhexda baalan doonta dabad baa lagu lisii, doqonyaan lagugu odhan, dudmayaan laga garan awrta dabarka la ogo. Dhexda baalan doonta dabad baa lagu lisii, doqonyaan lagugu odhan, dudmayaan laga garan awrta dabarka la ogo. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Hadaganay hoydaadoy ama hungowdooda caadi.
Adaganay hoydaadoy mahungowdoodaadi. Degelada dushoodiyo degmadaadu yara bixi duudadaad mar soo mari. Dhulka daawan doonta danta lagama boode waxaa jira dilaaliyo. Degelada dushoodiyo duuladkaadu yara bixi duudadaad mar soo mariye. Dhulka daawan doonta dunta lagama boode waxaa jira dilaaliyo. Kuwa diraadiraalo dafku soo yidhaahde waa inaad ka durugta ayan laysku keendirin nacabyuna kala dilin. Kuwa diraadiraale dafku soo yidhaahde waa inaad ka durugta ayan laysku keendirin nacabyuna kala dilin. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoy. Hadaganay hoydaadoy amahungowdoodaadi. Hadaganay hoydaadoy amahungowdooda dimahungowdo.